Waa dulmi, ummaddan sidaas ma istaahisho, ha laga daayo. Madaxweyne Xasanow, waa lagaa dacwooday, dadka dacwadooda maqal, Ilaahay uga cabso, xaqa dadkana ilaali. Maanta baryaha ka dambaysee waa diidannahay dulmiga. Waa idin salaamay. Aniga hadalka xataa waa iga dhumayaa maanta markaan arkay gabdhaha oynaaya, odayaasha oynaaya, magaaladii Muqdisho oo dhibaatadii lagu sameeyey xanuunkeeda qof walba oo dhex marta ay arkayso. Waxaa igu yaab badneed shalay markii aan arkay videogii nin gurigiisa hurdaaya inta baallada la gelshay lagu dumiyey oo derbiga dhex dhagxaantii iyo derbiga laga soo hoos bixinaayo. Xaalkiisa meeluu ku sugan yahay ma ogi, laakiin intaas waa ka daawaday. Sharcina ma oggola, caqlina ma oggola, dastuur iyo dowladnimona midna ma oggola. Akhyaarta iga horraysay oo murashaxiinta ah, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii hore ah, mas-uuliyiinta meesha fadhiya, sida ay uga hadleen oo kaleeto anigana ku biirinayaa codkayga. Waa wax laga xumaado, aan la aqbali karin, u baahan in laga hortago si kastoo looga hortagi karo. Xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa kii ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi." Qofkii munkar arko gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduusan gacantiisa ku zuulin karinna, carabkiisa ha ku zuuliyo. Haddii kaleetana qalbiga ha ka dhibsado. Kaasaana iimaanka ugu hooseeya. Marka annagoo iimaankeenna dhowranayna, rabna inuu noo badbaado, ilaa iimaanka waa ziyaadaa, waa nuqsaamaaye, waxaan leenahay: war waxaas waa baatil, waa dulmi, ummaddan sidaas ma istaahisho, ha laga daayo. Madaxweyne Xasanow, waa lagaa dacwooday, dadka dacwadooda maqal, Ilaahay uga cabso, xaqa dadkana ilaali. Maanta baryaha ka dambaysee waa diidannahay dulmiga, habeen iyo maalin waa u taagannahay. Wixii idin dhibayna waana dhibeen, wixii idin farxiyana waana farxinayaan, waa nagu tashanaysaan. Hadduu Xasan joogo iyo haddii annaga nimaado meesha ka tagaba, xuquuqdiinna waa helaysiin. Ilaahay idankiis waa idin garab taagannahay, adinkana soo nama garab taagnidiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharciga sariirtiisana waxaa ka mid ah in mandate hadduu dhammaado, maaragtay, wax ku darsi la yidhaahdo uusan jirin. Dhammaanteen marka waxaa la rabaa inaan arrintaas ayadaa u istaagno, inaan ka wada shaqeyno, inaan dulmiga ka dhiidhino, inaan dulmiga meel uga soo wada istaagno. Annaga diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Run ahaantii, kelmadihii iyo hadalladii horteenna gabdhihii iyo odayaashii horteenna ay ka sheegeen dhibanayaasha ahaa aad iyo aaday noo damqiyeen, aaday noo diiriyeen. Insha Allahu tacaala, dhammaanteenna annagoo isku duuban waa ka dhiidhin doonaa, waana u istaagi doonaa. Horena siduu Sheekh Shariif u sheegay, arrintaa ayada waa loogu istaagay. Run ahaantii, barakacayaasha magaalada Muqdisho saddex sababood ayay barakicintu salka ku weysay. Labo, arrin musiibo ah oo ama bini aadan uu keenay ama musiibo dabiici ah ayay ahayd. Mid waxay ahayd ama baahi iyo abaar in dadku ay ka soo barakacaan, ama in dagaallo sokeeye ay dadku ka barakacaan. Labadaa marka dhibaatada iyo duruufta Soomaaliya ay ku sugneed waa la dareemi karay, waana wax loo jeedo la arkayay ayay ahayd. Waxa aanan marna wax loo qaateen ah aan ahayn waxay tahay, ayadoo labadii musiibo hore aan u sheegay ay soo gaabanaysay, dabayaaqo soo ahayd, ay soo yaraanaysay, dadkii dowladdoodii inay barakiciso oo si naxariis dara oo la dhaqanto oo ay maaragtay qorraxda iyo qobaha iyo qabowga ay dhigto oo aysan u dirnixin oo aysan wax mas-uuliye ah oo ka saaran inay jirtaahay aysan dareemin. Runtii waxaa aada looga naxo, maaragtay, looga argagaxo waaye. Waana waxa hadda Xamar ka dhacay kana socda. Waa wax aan mas-uulkii loo dhaariyey ee madaxweynaha qaranka ahaa inuu arrintaas ayada ah ku dhaqaaqaayo o ku kacaayo marna waxaan la filanayn ayay ahayd. Waana wax mas-uuliyad darri ah runtii markii xaqiiqada laga hadlayo. Aad iyo aada waxa dadka Soomaaliyeed guud ahaan ku dhacay, gaar ahaan Muqdisho ku dhacay, oo barakicinta iyo baabi'inta aan uga xunnahay, aadaan uga dhiidhinaynaa. Waxaase alxamdulilah, sidii dadka meesha ka hadlay ay sheegeen, dowladdii iyo xukuumaddii waxaa samaynaysa maanta waqtigeedii inuu gebagebo yahay.
Waxaan laga rabaa dhammaanteen sharciga sarreyntiisa inaan ka shaqayno. Sharciga sarreyntiisana waxaa ka mid ah in mandate hadduu dhammaado maaragtay wax ku darsi la yidhaahdo uusan jirin. Dhammaanteen horta waxaa la rabaa inaan arrintaas ayadaa u istaagno, inaan ka wada shaqayno, inaan dulmiga ka dhiidhinno, inaan dulmiga meel uga soo wada istaagno. Annaga diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Annagu diyaaraanay, adigu diyaar ma tihiin? Waa mahadsantihin.
Hadal intii loo baahnay waa la yidhi. Dacwadiina iyo doodiina aadan u dhegaysanay, xogogaalna waa u nahay oo waa la soconnay, laakiin hadda sida adinka wax idinkugu dhaceen iyo xanuunkeeda adinka keliyaha og, cid kale og ma jirto. Laakiin halkan waxaa la isugu yimiday arrintaas in laga tashado, in laga damqado, in laga damqaday laydinla wadaago. Waa idin garab taagannahay, shacabka Soomaaliyed waa idin garab taagan yahay, maadaama aan madluumiinteenna Ilaahayna waana garab taagan yahay dhammaanteenba. Marka waxaanu istaagno dadka dulman dhammaantood inaan garab istaagno.
Xasan Sheekh woo dhacee, ma ridnaa? Xasan Sheekh ma soo jiidnaa? Ani Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay. Qofka koowaad oo ku bannaanbaxa saqiirkiisa 3 jirkaa gacantaa soo haysto iridda madaxtooyeka galaanahay. Aniga ilmaha Soomaaliya u dhalay. Gabar waxay guursataa markay qaangaarto, waxay dhashana ayada ma leh, Soomaaliya leh. Waxa Ilaahay mahadiisa, Soomaaliya intaan ida filaayay inka badan aan u jeedaa. Waxaan nahay dadkii jaamacadaha deganaa, kii dowladda, dhulkii danta guud dadkii deganaay ayaan nahay. Qofkii maanta mudnaay in lagu ilaaliyo oo loo dhaafo oo loo qaadan, la firdhin, la jejebin ayaa mudnaayaan nahay. Xaqeenana maana helin oo waa aragteen dadkii laga bilaabo burburistii dhibaatadaa noqonay. Marka Soomaaliya gacmaha ma isqabsanaa? Xasan Sheekh woo dhacee, ma ridnaa? Xasan Sheekh ma soo jiidnaa? Ani Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay. Qofka koowaad oo ku bannaanbaxa saqiirkiisa 3 jirkaa gacantaa soo haysto iridda madaxtooyeka galaanahay. Soomaaliya ma isku raacnay? Siyaasi kelidiisa wax ma qabto, garabkiisa ma taadanahay? Soomaaliya ma isla dhaqaaqnay? Waxa dhiman waa wax yar, waxa yara. Aniga guri ku jiraa, umulaan ahay, maqabiyaan ahay, ma soo bixi karo. Waa aragteen gabadhii yareed oo codkeeda cabirtay ina jeelka la dhigay. Ma xishoodo. Waxaan u baqay maatadaas masaakiinta hoostayda ku nool in layda jiito, sababta hadda ka hor beekis control anoo meel yaroo farmashi ka furtay, burburkii ka bacdi inta laysoo galaa laygu gubsan rabo, laygu dhibaateeyey. Beejka munasara aan la'aani anoo rajisiin iyo surwaal ku dadaalamaayo. Soomaaliya hooyo qaranahay, garabkaydima taadantihiin? Xaqayda ma lay dhaliyey? Ma lay wada danqaday? Xasan ani kelida inuu i dhibaateeya moodahay, ma dhibaataa qabtiin? Soomaaliya isla wada kacno. Annaga Xasanna ma matelo waddankan, kelidiis ma lahan. Aan kacno, aan danqanno, aan hore u soconno.
Annaga Xasan Sheikh 18 beriyaa u dhiman, wallaahi waa soo baxaynaa. Hal maalin hadduu ku darsado meel la aadaayo male. Dad 2 sanaan doodoonaa. Horta hore wixii nagu dhacay oo dhiba waa ognahay. Maanta waxay taagan tahay see ugu gudubnaa. Ilaa iyo 2 sano iyo bar ayaan qaylinaynaa. Dadkii soo nageeyo, dadka ugu horreeyaan ka mid nahay, dadkii ugu horreeyaan ka mid ahay. Anoo hooyo uur leh ayaa cagafkii nala soo geliyey. Dadka kale waxaan ugu duwannahay, annaga sabarloogaan leenahay, waraaqaheenna way yaallaan. 1676 boos oo lahaayo sharciyadoodii waaye. Annaga waxaan u baahannahay dowladda dambe oo imaan doonto inay dhulkeennii wixii Xasan ou lahaay, asiga dhul dowladeed tahay, asaa akhtiyaar u leh, waa la dhiibi karaa. Wixii dhulka dowlaha adinkaa laydinka rabaa saa yeelan laheedeen oo dadka laga barakiciyey, laakiin dhulka aan leenahay oo sharciyadda aan u leenahay in noola soo celiyaa rabaa. Si walboo loo dhisto, dabaq looga dhisto, si walboo loo dhaha jiidadaa laga bixinaya, jiidadna ma ahayn. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Haddaan guurno, nala raro, 2000 oo qofoodaa la raraa, 1000 qoysaa la rarayaa, markaasaa hal qof iyo laba qof la siinayaa.
Waxaan u sheegaya ganacsata isku sheegayaasha ganacsatada Soomaaliyeed waa lala shiray. Intii la yaqaana ma aheen inta dhulalka degtay, waxaa waaye in kale doodaa qaadatay oo guryo u raadsay, ilaa xataa bankiyada dhiseenaa naqaanaa. Annaga dad Soomaaliyeedaana meelaa u qaxayna male, roobkiyaa nagu da'aayo, waxaa dhaxantiyaa nagu soo dhalanayso. Waxaan rabnaa xaqayna inaan helno. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa siday marwadiisa xaqa ugu leedahay waddanka, gabadhiisa ay xaqa ugu leedahay, annagana sidii oo kale xaqa ugu leenahay. Dad muwaadinaan nahay, in dadka la simaan rabnaa. Xorodiilqool ma ogolin, dadka way hadli karaan. Maalin walba waxaa waaye markaan hadalno hadalkiiyaa nagula celinaa, waana la raadsanaa in nagala dhaafo taas. Dad Soomaaliyeed ah haddaana hadli intee aadaynaa? Haddii laga yimaado dhulboobkii, maanta waa aragteen lacagtii shilin Soomaaliga kunaa u weynaay, kunaa u yaraay, kunkiyaa maanta ka baxay daaqadda. Doolaraa la isticmaalayaa, $1 ku adeeganaya, nus doolaraa ku adeeganaya. Xabadda liindhanaantaa kunka shilin la gadi jiray 25 sentiyaa la gadayaa. Bisbaaskii 25 senti waaye. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, lacagteenna haddii la qaaday inteen aadaynaa? Guryaheennii baa nagala qaaday, lacagtii shilin Soomaaligaan weynay. Soomaali ma nihin miya annaga? Xasan Sheikh 18 beriyaa u dhiman, wallaahi waa soo baxaynaa. Hal maalin hadduu ku darsado meel la aadaayo male. Dadka guryahoodiyaa la eeganayaa, waa la qaadanayaa. Maxay tahay? Waxaan rabnaa, hadda ka hor madaxweyne la doortayaa jirta Carto, soo doorasho qaba waaye aa inta la baxayaa madaxweyne kale lagu soo doortay. Xasan Sheikh haddoo dalada dhulka dhigi waaye, in doorasho la qabto madaxweyne kale la doortaa rabnaa, because wuxuu rabaa waddanka inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa dadka in la isku laayo, in waddanka baaba'ou rabaa. Guryihii oo hadda dadkii inta siiyey haddana inuu ka jebiyo rabaa. Ninkaas nin naxaayo maaha.